Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Muqdisho kusoo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka kala socotay hay-adaha dowladda iyo ciidamada ayaa waxa uu shir la qaatay guddiga farsamo kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, isagoo hadallo isugu jira mahadnaq iyo warbixin la xiriirta safarkii uu dibadda ku maqnaa u jeediyey xubnaha guddiga farsamada kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka.
Aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigaani uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aada baa ugu mahadsantihin. Innagu maantay waxaan kasoo bilownay sida wasiirka dastuurka Wasiir Saalax uu ku warbixiyey ama haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan kasoo bilownay socodkeega iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaanu sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay anagu Galmudug oo gogashii guddiga aan kasoo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhawaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ka hadlay in shirka saddexaad ee wadahadalada Dhuusamareeb uu xilliga lagu ballamay qabsoomi doono, isagoo ugu baaqay in dhinacyadu ay u diyaargaroobaan.
Waxaan kugu nimid inaan idhaahno fadhigii iyo gogoshiina waa diyaar, goobtii aad kusii howlgeli lahaydeenna waa idin diyaar. Safarkeena runtii waa soo gaabinay, safar shaqo ahaa hawshaan iyo gogoshaan darteed, annagoo siinayna sida ay sax u tahay ama ay maanta ugu habboon tahay, waktigay ay astaahesho iyo siday tahay in loo taxgeliyo. Intaydan ka dhimana waxaan leenahay walaalayaal soo gaara si hawsha ay noogu soo waktigeedii noogu qabsoonto. Guddigana waxaan leenahay guuleysta, waana idinka horeynaa, gogoshiiniina waa diyaar, waan soo dhaweynaa.
Imaatinka madaxweynaha Galmudug oo safar shaqo oo maalmo qaatay isagoo uga maqnaa dalka Turkiga ayaa imaaneysa xilli ay 3 cisho ka harsan tahay wakhtiga loo ballansan yahay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee 15-ka bisha Agost ee ku beegan maalinta Sabtida ee na soo aadan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.